Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ka hor siyaasadda waxay labaduba ka yimaadeen dhinaca bulshada rayidka ah, gaar ahaan bahda waxbarashada. Fawsiya waxay ka timid qoys caan ah. Haddii aad taqaano heesta Soomaaliya Tooso, qoyska Fawsiyana waa taqaanaa, maadaama uu heestaasi sameeyey aabbaheed Yuusuf Xaaji Aadan. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo galay saaxada siyaasadda 2012-kii ee uu ka bilaabay madaxweynenimada, Fawsiyana waxay ka mid noqotay xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Saacid, iyadoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. 2013-kii Fawsiyo waxay muujisay rabitaankeeda kursiga guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Waxay xaqiijisay inay xilligaasi damaceeda la wadaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh, uuna ka aqbalay. Doorashadaasi waxay dhici lahayd 2016. Markii gunaanadkii la gaaray oo ay warqaddii u dambaysay ee oggolaanshaha ka rabtay Madaxweyne Xasan, ayuu madaxweynuhu u sheegay inay ka harta tartanka, isaguna uu codkiisa siin doono musharaxa ay wadata dowladda Kenya, siday shalay sheegtay Fawsiyo, iyadoo markhaatiyaal goobjoog ahaana qabsatay. Xilligaas waxaa la xasuustaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayo dowladda Kenya inay taageerto dib u doorashadiisa. Si walbaba, Fawsiyo waa ka hartay tartankaas oo ma haysan warqaddii u dambaysay ee fasaxa madaxweynaha. Kenya ma helin xilligaasi kursiga oo waxaa qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Jaad, Muuse Faki. Xasan Sheekhna wixii uu Kenya ka rabay kama helin, taasoo ahayd inay taageeraan dib u doorashadiisa. 8-dii sane ee lasoo dhaafay kursigu waxa uu yaallay Afrikada Dhexe. Hannaanka kursiga waxaa laga dhigay mid wareeg ah oo shan qaybood oo Afrikaha u qaybsan. 8-dii sannaba hal dhinac ayuu ooli doonaa kursigu. Doorashada soo aadan waxaa la qaban doonaa bisha Febraayo 2025. Guddoomiyuhu wuxuu ka imaanayaa kalkan Bariga Afrika. Dadka u sharaxan kursiga waxaa ugu miisaan culus Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, iyo Vicente Meriton oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Seychelles. Horraantii sanadkii lasoo dhaafay ee 2023, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan waxay mar kale u tagtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay u sheegtay inay tahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, iyadoo raacaysa inay markaan jirto fursad dalalka Bariga Afrika ah. Waxay sheegtay inuu madaxweynuhu aad u soo dhoweeyey, taageerana u ballanqaaday. Xasan Sheekh wuxuu warqad u qoray Ra'iisul Wasaare Xamse isagoo amraya in Fawsiyo lala shaqeeyo. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu dhisay koox la shaqaysa Xildhibaan Fawsiya. Baarlamaankuna waa fadhiisteen oo lacag ayay u aruuriyeen si ay ololaheeda u hormariso. Soomaaliya ayaa musharaxnimadeeda kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika la wadaagtay dhammaan dalalka Afrika, waxayna Fawsiyo cagta soo marisay Afrika oo dhan iyadoo ololo xoogan ku jirta. Intaas Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba garab ayay siinayeen oo wasaaradda arrimaha dibaddu waa caawisay Fawsiya. Markii ay 8 bilood Fawsiya waday ololaheeda oo ay heshay ballanqaadyo badan, waxaa damac soo galay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti oo isna sheegay inuu rabo xilka guddoomiyaha Midowga Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ololo u bilaabay wasiirkiisa arrimaha dibadda, halka Villa Soomaaliya ay joojisay ololihii ay u waday Fawsiya. Dabcan sababta qof walba waa fahmi karaa iyo waxyaabaha shakhsiga ah ee ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Geelle. Intiinii la socotay 23-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey, waxaan baahinay in Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan looga yeeray Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo ay fadhiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo afar ka mid ah madaxda maamulada. Waxaana loo soo jeediyey inay u tanaasuso Jabuuti, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inuu codkiisa siinayo musharaxa ay wadata dowladda Jabuuti. Kulankaas waa la isku mari waayey, sida ay sheegtay Fawsiya oo aaminsan inay soo gaartay meel ay natiijo ku keeni karto. Waa markii labaad ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh fasax siiyo Fawsiyo, kadibna uu gadaal iska beddelo una sheego inuu codkiisa siinayo waddan kale. Fowsiya waxay sheegtay inay madaxda qaranka weydiisay waxa Jabuuti looga beddelanayo tanaasulkan, laakiin looma jawaabin. Soomaaliya waa dhihi weyse Jabuuti annagana taageera maadaama aan idinka soo horraynay. Marka magacyada sharaxan loo fiiriyo, Fowsiyo waa tartame macno leh oo la dhisi karo. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan si aanay tii hore oo kale ugu dhicin, xilli hore ayay Xasan Sheekh ka qaadatay warqadda oggolaanshaha. Waxay ku adkaysatay shalay inay tartamayso oo aanay haraynin. Kursigan waxaa doorta hogaamiyaasha dalalka Afrika. Shirka 38aad ee madaxweynayaasha Afrika ee dhici doona bisha Febraayo 2025 ayaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha Midowga Afrika. Haddii aanay ka hor wax isbedelin, waxaa la eegayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh codkiisa siiyo Jabuuti iyo in kale, iyadoo ay miiska musharaxnimada fadhiso gabar u tartamaysa dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo shalay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, si adag ayay ugar dhigatay iyadoo isweydiisay sababta sidaan dhan loogu dulminayo oo laba jeer uu Madaxweyne Xasan Sheekh inta diro haddana dib uga dhabarjabinayo. Gabadhii aabbaheed tiriyey heestii Soomaaliyay Toosoo, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa maanta Soomaalinimo wax ku
Qof waliba hadduu shaqo tagaayo, hadduu imtixaan galaayo, waa la yaraa caloosha, waa caadi. Waxay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryo imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku waa caadi. Marka wax weyn la noqon. Saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahaddii, nabad buu ku dhacay. Maanta 80,000 ayaynu ku gallay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeen waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii imtixaankiisa. Idinkana insha Allah aniga adduun malaha cimri ku gaarno idinkoo madaxoo tirahdaan waa idinkii berigiina noo wacdeynay. Haddii la ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo maha? Markii la dhisay miyaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay miyaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediatyada iskuullada dhexe in ka yar 300 may gaareen 250 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, rasaas bayna ku fureen. Waynala daba garan nagaba hadhay mid walba ilaa xaafadka tureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuuris oo imika u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii, xabad keenta baa loo bixiyey. Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaana waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraan saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray Ama dhibaato kale beeri jirtay. Marka waa ilaahamad 33 sano tallaabo xoog weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaasa la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa. Waxba indhaasaa u taagan. 68kii baan ma leedahay iyo 67kii baa joogahay. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritunba halkan soo taagi doonta. Laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahdee inta idinkoo kalun baan ahaa al ma waqtigaasa xagga gaadha ninka nool baa gaadhee. Haddana waxaan isku nimid kabinetka wasiirada. Waa ku koray. Halkan waxaa ka baxay iminka inta nool waa badan yihiin iskuulka. Cabdillahi Darawal baa aad u garanaysaa, waa kuwii nagu bilaabay. Cabdillahi Faarax iminka macdad jooga wasiirka halkan.